Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkiin waana subscribe dheda, like dheda, share dheda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa video in baan caadi ahayn. Daawasho wacan.
Qisadan waa qiso la yaab leh oo xaqiiqda ku salaysan, waxaana filayaa in su-aalo badan aad isweydiin doonto marka aad dhammaysato oo aad daawato. Waxaana ay ka dhacday magaalada Hargeysa. Nin ayaa waxa uu u yimid nin ay saaxiibo yihiin oo usoo shaxaad doontay nolol maalmeedka reerka maalintaasi inuu ka dabaro. Haddaba ninkii halkii uu lacagta uu ka sugayey, waxa uu u sheegay wax kale inuu ninkii uu sameeyo. Wixii kale markii uu sameeyeyna, waxaa dhacday in ninkii iska badaa nolol maalmeedkii, maalin walba mushaharkiisa in ninkaasi meel la saaro. Haddaba maxaa dhacay? Bal waxaa inooga sheekaynaya qisadan Sheekh Xamse Axmed oo isagu ah ninka loo yimid ee wax loo soo doontay.
Marka aad baahidaada bilaa-aadmi u sheegato iyo marka aad baahidaada Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegato, way kala qurux badan yihiin, waanay kala barako badan yihiin, waanay kala wanaagsan yihiin. Raasiqa maalika ah marka aad u sheegato baahidaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baahidaada maalin walba waa daboolayaa. Laakiinse bashar bilaa aadmi ah markaad baahidaada u sheegato, wuxuu dabooli karaa, weliba waa ka dadka kugu jecel, yoom aw yoomeen, maalin amba laba maalmood, wixii ka dambeeya uu ku karaxsanaya. Walaakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kul yoom baahidaada uu daboolayaa, kumana karaxsanayo, kumana dhibsanayo Allah subxaanahu wa tacaala. Maalin dhoweyd baa waxaa Berbere ka yimi nin aanu saaxiib ahaan jirnay oo aan isku reer Berbere ahaan jirnay oo muddo dheer isugu kaaya dambeysay. Hargeyse ayuu yimi, wuu soo raadiyey ninkaas. Waxaa loo soo tilmaamay meel cafeteria ah oo aan fadhiistoon ka shaaheeyo. Ninkii siduu u soo socday meeshii buu iigu yimi aniga oo dad kale la fadhiyo shaaheynaya. Run ahaantii ninkii waan ku naxay, waana ku farxay. Waan u kacay, waan salaamay, waan isku dhegnay. "Soo fadhiisa," ayaan idhi. Wuxuu idhi, "War saaxiib, adiga ayaan Berbere kaaga imi, waxaanan doonayaa in aan kaaga waramo arrin i haysata." Kadibna waxaan ku idhi, "Hayi." Laba kursi baanu qaadanay oo dadkii baanu ka dhex baxnay, meel gooniya oo yaro durugsan baanu fadhiisanay. Kadibna ninkii uu ii warramay. Wuxuu iiga warramay baahi gurigiisa ka taagan oo aan weliba aad uga naxay ayuu iiga warramay. Sheekadii markuu dhammaystay, uu baahidiisii iiga warramay, ayaa waxaan ku idhi, "War saaxiib, ma waxa aan ku siiyaa mid maanta oo keliya baahidaada daboolaysa oo kugu filan maanta oo keliya, mise waxa aad rabtaa mid maalin kasta baahidaada daboolaysa oo aad bilaa aadmina kaga maarmayso?" Wuxuu idhi, "Maya saaxiib, maanta oo keliya baahidayda wax daboolaya waxba ii qaban maayaan. Xaasley baan ahoo asxaabal ciyaal baan ahay. Taa maalin walba baahidayda daboolaysa ee bilaa-aadmina aan kaga maarmayo ayaan doonayaa, taa isii." Waxaan ku idhi, "Haya, iska shaahee." Waan iska shaaheynay. Markii aanu shaaheynay baanu dabeetana kacnay. Waanu kacnay oo dhankaas iyo masaajidka ayaanu tagnay. Markii aan masaajidka tagnay ayaa waxaan ku idhi, "War soo weysiiso." Wuu soo weysiistay. Waxaan ku idhi, "Laba rakacadood oo salaatulxaaje a tuko, Ilaahay baahidaada aada ugu sheeganayso subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aad kaga dalbanayso inuu baahidaada maalin kasta daboolo, risiq khayr qaba uu Rabbi kuu furo, dhibaatada ku haysatana Ilaahay u bandhig." Asagoo Ilaahay qalbiga bila'aadmiga og ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala loo sheegtaa baahidaada iyo dhibaatadaada si uu Rabbi u xalliyo. Calaa kulli xaal, ninkii labadii rakacdood ayuu tukaday. Weliba Ilaahayna subxaanahu wa tacaala af Soomaali buu ku bariyey, uu baahidiisii ugu sheegtay. Aniguna meel halkaasoo kale ah baan fadhiistay.
Qur'aan baan markaas iska akhrisanayaa anigu. Kadib ninkii markii uu dhammaystay salaadii laba rakacdood oo salaatulxaaja uu tukaday, wuu ducaystay, waa qadar 20 daqiiqo ah, 20 daqiiqo oo keliya ayuu dhankaygii u soo kacay. Ninkii markuu sidaa iila soo fadhiistay, anigoo qur'aankii akhrisanay oon kitaabkii laabay, ayaa taleefon Kanada ah baa isoo garaacay. Ninaanu saaxiib nahay oo Kanada degan oo Hargeysa maalmo dhoweed ka dhistay guri fooq ah ayaa ila soo hadlay. Asalaamu calaykum Xamsa. Wacalaykum assalaam akhi. Walaalo, waxaan doonayaa buu idhi nin Aamina oo aad garanayso oo gurigii ii ilaaliya, bil walbana $150 aan siiyo. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan ku idhi hadduu ila fadhiyaa ninkaasu, hadda ayuu ila fadhiyaa ninkaasu, waana nin Aamina, waana nin aan anigu mas-uul ka ahay. Wuxuu idhi sheekhow, hadda ayaan u soo dirayaa $150 ee ninka gaxee, furahana dukaankaas ka qaad, guriga gee, ku wareeji. Haye baan idhi. Isla goobtii annagoo fadhina ayuu $150 oo taaja u soo diray ninkii. Allahu raasiq, Ilaahay baa raasiq ah. 150kii doolar ee loo soo diray $100 baan ugu daray. Waxaan ku idhi reerkii iyo maatidii iyo carruurtii aad ka timi u dir. Asagiina waan gaxeeyey, hudheel baan geeyey, saddexdiisa wakhti baan ugu ballamiyey, gurigiina waan geeyey oo waan ku wareejiyey. Waxaan ku idhi gurigaa mas-uuliyaddiisa ka soo baxa. Xataa al'aan, ilaa iminka ninkii $150 buu bil walba qaataa. Bal eeg, haddii aan u badiyo aniga oon saaxiib ahayn, muddo badan kala maqneen, isku faraxnay, haddaan u badiyo $200 baan siin lahaa, beritoolana uu ka baahnaan lahaa. Walaakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kul shahar, bil walba $150 buu Rabbi u qoray oo aan ka dhammaanayn, baahidiisana daboolaysa bil walba. Subxaana Allah. Waxaan uga socdaa salaatulxaaja, salaada xaajada. Mar kastoo dhibaata kugu timaado, mar kastoo baahi kugu timaado, salaatulxaaja tuko. Waa 20 daqiiqo, macal ducadu waa 20 daqiiqo aad ducaysanaysaa. Ilaahay u bandhig baahidaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhammaystirayaa baahidaada. Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dhammaystirayaa, uuna kugu arsaaqayaa arsaaqata ugu wanaagsan mid aan dhammaan. Bini-aadmigu 2 cisho, yoom aw yoomeyn haddii uu wax ku siiyo, maalinta saddexaad uu ku karaxsanayaa, uu kaa dhuumanayaa, ambase uu ku eryayaa, hadalku damqa ayuu kugu odhanayaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kul yoom waa ku arsaaqayaa, kelmad ku damaqda kugu odhan maayo, kumana karaxsanayo, kumana dhibsanayo Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa aan maqlay in dhalinyarada qaar ay yidhaahdeen salaatulxaaja wakhti bay iska leedahay u gaara, laakiin may, salaatulxaaja xilli kastaoo baahi kugu timaado laba rakacdood baad tukanaysaa ood Ilaahay ugu bandhigayso baahidaada. Waa salaad furan ood xilli walba tukan karayso, baahidaada iyo dhibaatadaada aad Ilaahay ugu sheeganayso. Qadarkeedu waa 20 daqiiqo marka aad badiso macal ducadeedu. Waxaa laga yaabaa qof bilaa aadmi ah in aad sugto saacad, waxxel iyo waxwaaba aad kala kulanto. Waxaa laga yaabaa bilaa aadmi inaad bilo sugto, sitimaan, isbuuc inaad sugto si aad uga hesho $1000 amba $500. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 20 daqiiqo gudahood salaatulxaaja, salaatulxaaja 20 daqiiqo gudahood maca ducada Ilaahay subxaanahu wa tacaala $1000, $2,000, 100,000, 200,000 khasaa'inkiisa waxba ka dhimi maayaan, waxna kuma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Qalbigii baa inaga maqan, yaqiintii baa inaga maqan aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala toos ugu baryi lahayn. Bilaa aadmigiibaa inala weyn oo aynu ku rooraynaa xaggiisa, laakiinse khaaliqii raasiqa ahaa, maalika ahaa, mulkiga u yeeshay inuu Arsaaqo dhammaan samaawaadkan iyo arligan iyo wixii ka hooseeya iyo baddanba yaqiinteena ayuu ku yaryahay.
Walaalkay Xamse waa mahadsan yahay. Kolley wuxuu sheegay waa wax yaqiin ah oo jira ah. Waxaad ogaataa qofka bini'aadanka ah baahidaada maalintaas un ayuu daboolayaa. Qofkii micnaha adiga walaalnimada kuu tixgeliyahay, qofkii kalena inuu kaa dhuunto ayuu ku qasbaya. Laakiin Allah subxaana wa tacaala saacad walbo, sikin walbo ayuu ku quudihaa adigoo micnaha aan qof bini'aadan aan barin. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, inta hore nala joogta noo share gare, intana maqan waxaad leeyahay walaal qaali. Channelku waa channelkiin, waana subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Please walaalkaada gaarsii clipkan.